Markuu sii bababaclaynayey, bababac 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 ee aad arkaysee, saxiix ayuu ka qaad in wixii horumara aan la iska hortaagi karin bay ahayd. Markuu ku hubsadayna wuu la cararay, amxaarkii buu la tegey, mise Saylac ayaa lagu haya iga qabo babaa anaa ku saxeexaye. Muxuu yidhi? Wax kale iskuma hayno, waxaan isku haynaa korankaa noo sheegay. Marka labada jeer adduunyada runta ka sheegay waa ugu qoranta, aaladaanay ugu jirtaa. Koranow, caawadaa haddaad xumbayso, ila indhadeeq baad ugu jirtaa, waan ku ogaayay. Caawadaa haddaad xumbayso, labadii runta ahaa taariikhday kugu jiraan. Labadii jeeraad runta sheegtay halkaasay kugu jiraan, ogow. Waa markaa tiri Ceel Afweyn telefoon buu ninkan dilaalkii ku hogaaminaya, runtaaba iyadoo anigii qabtay. Maalintaa tiri Xasan bad la bixiyo iskuma hayno, waxaan isku haynaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya. Taasina waa run, wataa rumowday. Labadaasiba sooyaalka iyay ku galeen. Wixii kale laakiinse isla ognahay waa meeshoodii iyo munaafaqadii kale iyo benten sidii baan daba taaganay. Waayo waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii, koran baabi'iyey, laakiinse wuxuu ku gar leeyahay waa in la siiya. Labadaa jeerba garta uu iga hela. War maxaad ii eryanaysa ee dalbahayga iyo waxaan ku tusay iyo warqadan la ordayay meel arkay ninka waxaan isku hayno oo maxaa isku haysaa? Anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Markaa masaajidku xaare in lasoo taxaabo miyaan ahayn sida awrka hoggaan lasoo suuro oo laya kumee hadday marba Masar laga soo jeesanaya, maya ciidan baa Masar laga keenayaa oo ciidanku muxuu iga soo doonaya? Maya wala difaacayaa, Etoobiya lagu bedelaya. War waxba aniga ha igu bedelin. Waa colaad fool leh, ya colaad weeyaa fool leh ya. Marka taasina waa taa. Bal markaa karkariyaan oona inoo soo yaro gaabi. Howlaan leeyahay nimanyo Soomaaliyeed saaka, howlaan leeyahay, howlaan leeyahay, daran garan waaye danahayga gaargacalayaalo ya garan waaye garanhaygi gaar gacalayaalo. Zog adeerkan samacadda u fure.
Suldaanow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo soo yaro.
Jimce, jimca mubaarak.
Jimco mubaarak, jimco mubaarak. Maanta waa goor dambaad soo gashay, waxa weeye waa goor dambay tahay.
Ya annagana waa noo subax annagana, ogow ee markaa.
Waa subax. Annaga waa 5tii iyo 17, 20 bay kusii socotaa. Waxaan ku uri dee horta korankii adigaa ay sheegay bahasha sida uu karkarinayo, laakiin waxa meesha dhex yaala oo dhan inaad horta korankii waa ka adkaaday dadkii, waa adigaa arkaa.
Sax.
Horena waa inagii ka wada hadalnay oo aan ku uri ninkani wuu ka adkaaday dadkan oo dhan. Cid yani ma joogo. Yani waxaan isleeyahay cid uu ka baqayo uu isleeyahay waxbay kaa ridanayaan garamaayo. Waa sababta kolba uu u soo laabkacayo oo uu muranka u gelinayo, ay dadkuna leeyihiin allah dagaal buu rabaa inuuna geliyo. Waxa inaad aniga koranka anigu ima dhibo, koranka waxa aniga iga sii daran dadka shacabkan iyo nimankan xusbiyada ah ee ku odhanaya waxay ku murmayaan maalin dhowto. Waxaad naxaysaa Axmed Karaash iyo Muuse Biixi baa wada shaqeeya.
Inna lilah.
Horeedhe say ku wada shaqeeyaan? Ama Muuse Biixi Axmed Karaash dagaal buu ka ridayaa Ceerigaabo, dee ha ka rido yelkadiisa. Idinka maxaa idiin yaalla? Ninkan soo ma ahaa 13-ka Noofembar.
Markuu dagaalka riday, idinka maxaa plan B idiin yaalla? Nothing. Qof buu rabaa, iyaga dhexdoodii baa iswada blame garanaya. Halkaa waxaan anigu ka arkayaa koronkani ninkan Muuse meesha waa xalay toona waxa dhacday, reerkiisabaa malaha xaflad dhiganayay, maxaa la yihahdaa, Odweyn, maxaa la yihahdaa, Gabiley. Xilfaha loo qaaday, albaabada loo xidhay, waa laga adkeeyey. Cabdiraxmaan Cirro ka hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga gobolkan ka soo jeedo si fiican baa madaxweynaha loogu soo dhaweeyey, gobolkiisiina shirka qaar wadani ku soo galay oo ku qabsan lahaa ayaa rasaas lala dhacay."
Oya.
Yani waa mucaarid.
Inna lillahi wa inna
Laa wejkaasu ku hadlaya, wuxuu ku hadlayaa, yani waa in sidaa aan kuu dhigaya buu u dhigaya, waa dhegeysan doontaa.
Igada, igada.
Halkan waxaad ka aragtaa ninkan inaanu mucaaridba ahay, inaanu ninkan mucaarid aanu aragba. Haddii Muuse uu og yahay nin wax ka ridanaya oo mucaarida inuu jiro, marba luf dowraad, kolba sheeko, kolba ruwaayad, kolba waxba muu soo dhigeen, kelmadahana muu soo keenin. Waxa uu iminka geli lahaa siduu intuu lacag ama lacag ha bixiyo ama ha gurguurto ama ha ooyo, siduu dadka u wax u kabsan lahaa oo u guxsa muu ku booteeyeen. 33 sannadood, 64 sannadood ayaynu Somaliland, 33 sannadood Somaliland cadow bay la dagaalamisay, kula jirtay, oo waa Soomaaliya cadowga. 10 sannadoodna waxay ku jirtay dagaalkii SNM ayay kusoo afjartay. Miyaynu yeelaynaa inaynu dagaalkii hadda, waa dagaalkii iminka Gooja Cadde, in laygaga baxo oo la yidhaahdo cod iyo food iyo doorashaynu galaynaa, cadowgiina uu halka inoo joogo? Cadowgu waa
Oya.
Adeeg, waa khudbadiisii. Ma aynu wax wada yeelano? Waxaan anigu ogolahay inaad tidhaahdid waan kula dhisayaa, yani waa dowladda, waa ila walaaq oo aynu wax wada baabi'ino, oo aan anigu dowladdii coalition wax wada leenahay aan ka dhigano Isaaq ahaan, aynu dagaal la wada galno. Dagaalkaa markaan ku guulaysto, haddaan guulaysto weyaan, iyo haddaan baabao, haddaynu baaba'nana waa isla wada baaba'no, keligay ma baaba'ayo. Haddii aan dadkaa dee kolley nina Soomaalina dhaqan baa jirta, reer degaankiisii laga xasuuqay oo laga eriyey maba jirtaba, taariikhda maba dhacdaba, dhimashadu baa la badsadaa. Adigoo 3 sano, 30 sannadood dowlad ahaa oo ku urursanayay baa 3 saacadood gudaheeda 100 iyo 200 oo kilomitir lagu soo eryaday. Habar Yunistan uu sheegayey, Garxajiskan uu sheegayey, dee ciidanka way ku jireen hadday wax tarayaan. Markaa masuwaal gaaban buu Ciro u soo gelinaya, bal wuxuu Ciro u taraya anuu garanaya. Sow kii lahaa Ciro ciidanka waanu support garaysanaya. Midda kale waxaan iiga dhaadhici lahaa, war Isaaq oo dhan way support garaysanaayeen, Isaaq oo dhan waxaan iiga dhaadhicinaynaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera wixii ka banaanbaxayay maabar jecliya Sacad Muuse la odhan karaa?
May.
Waxyaabaha qaarkood baa soo stupid ah. Warso waxa loo dham soo Isaaq ma ahayn. Haddii markaa wax kuu tari lahaayeen, iminkana ayagiibaa filaab ka soo taagan, itaalkoodii way arkeen, adigay rabaan inay kaa takhalusaan, ay ku riixaan. Shacabka awood ma laha. Haddaba raggii riixi lahaa, Soomaalida waa titaada garba garbaa la tusaa. Wax weeyaan waa mucaaridka. 10 jeer aniga cajiray meeshan aaladan waxaan aad moodaa inaan mucaaridka, anigu mucaaridka wax ma necbin, laakiin waxaan ogahay Inaanay shaqadoodii qabsan.
Hadda ayaa neceb ma nebcine. Innagaa mucaarada, iyagu mucaarad maaha dee.
Inaga mucaarada.
Wallaahi baanay ahayn mucaarad, oo bilaahi ahayn, oo tallaahi ahayn, waniga haadii ku maray.
Anigu waxaan anigu eeg, aniga suldaano qalin iyo buug soo qaado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu cimriga inoo sii dheerariyo oo wax badan aynu u soo joogno. Believe me, iminka koranka waxaad aragtaa ee in laga qeylinayo koranka Somaliland, go-aankeeda, baabi'eeda, wanaageeda, waxqabashadeeda, wasaaradaheeda, ra-iisul wasaarihii, maxaa la yihahdaa, Baarlamaankiisa, xeerlayaasha, waa his own maskaxdiisu keliya weeyaan, oo kolba siduu u fikero isagay ka go'daa. Waa waxa weeyaan, waa Muuse Biixi. Waxa dowladda oo dhami waxa weeyaan kolba sidoo uu arko weeyaan. Waxaa ima doonaa 200 oo madaxweyne, 200 oo wasiiro. Waxaa ima doona cid xukuntaba cid la garan waayo hadduu Cira yimaado. Iminka soo ninka lagama qaylinayo, lama laha waa dictator, waa caynkan, waa caynkan, waa keligii weeyaan, isaga ayaa laga furfuri laaya. Waxaa imanaysaa sidaa markaad u eegeysid. Waayo, maxaan ku caddaynayaa? Waxaan ku caddaynayaa ninkan haddii uu mucaarad dhaba yahay sidii Siilaanyoo kale, markuu far taago 10 farood buu taagi lahaa. Markuu kelmadda, markuu Burco ka hadlayey, bal iminka ninkaasi markii uu Burco tegey wuxuu arkay in sidii loogu soo baxay, markaasuu dood buu geliyey in dagaal la galo, dood buu geliyey in laga wada hadlo. Iminka arrinkii maalintii dhaweyto marka uu horena waan kugu sheegay, isagu Berberuu socday. Berbere markuu arkay bacbacd iyo farxad iyo biyuhu furay iyo wixii, ayaa la yidhi Shiikh iyo Burcano waa hore dhegtaa loogu sheegay. Dee inagu shuba, inageeya.
Laabtiisa dee wuu yaqaanay.
Ogow.
Inagu kiciya.
Ogow, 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 koranku wuxuu yaqaanaa, wuxuu idhahdaa arrin ba anagoo caynkaa maa meesha tuulo heblo joogna ayaa war baana soo gaaray.
Waka.
Haye, dabadeedna waxaa la yidhi war arrinkii caynkaa ee caynkaa ahaa niman baan usoo, markaas war imise baabuur baynu haysanaa? Haa, war inagu dhaqaajiya. War nooca waa krishbiyaal, waa waxa weeye magaciisu waa golokafuul weeyaan, waa sheekooyinka hebel anagoo halkaa joogna baanu gaawadhi argo reer baa soo qaxay oo war meeshii tuuladii waa la soo galay. Markaasaanu gaarigii Xaaji Cabdillaahi oo halkaa maraya inuu war soo bax, war soo 10 baan ku fuulay. Oo shay isagoo caqligiisu waa noocaa, dowladnimadiisu waa maskaxdiisa waxa ku jira. Isagoo Berbere joogaa wuxuu maqlay uun Burco iyo maxaa la yihahdaa Sheikh waa okay, haddii la tago waa lagu soo dhaweynaya, diyaar ba wallahi arnigeeya dee haddaba nacala kuma noqonayna Hargeyse, dadkaan tusayna meel soconay. Sheikh buu yimid, wuu ka sii daray, Burcuu yimid, wuxuu arkay raggii uu jananada iyo dadka iyo ummadda ka laayay oo aan waxbaba odhanayn. Allah oo reer Hawar Jecla ahayd, wallahi waa Hawar Jecla oo maba hadlayaane ya wallahi kuna meen Habar Yoonis ahayn. Haa, waa la soo dhaway. Mucaaradkiiba wuxuu ku leeyahay, bilaah baan ku dhaariyey, waxa aanu nidhi madaxweynaha soo dhaweeya. Ma waxaad aragtay adduunyada, ma aragtay mucaarad dowladda odhanaysa dowladda hala soo dhaweeya madaxweynaha ninkii ashaysanin? Oo miyaad u kaabigaranaysaa? Inay kaambeen buu ku socday, adigu miyaad u kaabigaranaysaa ninka? Miyaad kursiga isku haysan? Halkaad odhan lahayd magaalada guryaha wadagala oo wada qayila oo anaa qaadkiina bixinaya oo saambuusiina bixinaya oo islaanta maanta shaqo tegaysa $2 anaa u diraya oo magaalada bado cidba yaanay marinba, keligood ha mareen shib, halkay odhan lahaayeen ay yidhahdeen maya, annagu haddaan mucaarad nahay waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka ilaah baa ku dhaariyay hala soo dhaweeyo. Markuu dee yimidna waa kii yidhi dood baabuu furayba oo ahayd dagaal baynu gelaynaaba, doorashadii waa laga heshiin karaa. Adeeg waa kaa oday yaro halkan musacarana uu yidhi dagaalka gal gal, waa kii Oodweyne isku qaaday. Adeeg Oodweynena waa okay baa la yidhi harlariskii. Marka magaalo walba harlarski nimankii la yidhahdo Og uu kay warwareegay oo Og waa nimankii lahaa jabhadda SSB noo sameeya ee qarankeenu difaacayna. Maanta Og waxay noqonaysaa dekeda qalaalan bay noqonaysaa, barwaaqaynu helaynaa, ciidamadii baa soo guuray, halkaa dagaalka lagu le saanada halkaa la dhiga, ila luuqadaasay ku hadlayeen Habar Jeclada iyo Sacdurus halkaa joogaaya. Haddana waxay ku leeyihiin ciidamadayadii baa baaba'ay, dadkii baana dul joogaan, waxaanu qabana garan mayno. Muuse madaxweynaha waxaanu leenahay annagu waa ku soo dhaweynaynaaye 25-kii Agost maxaa laga yaraya? 25-ka Agost aday kuu taala, Muuse maba taalaba, maba xisaabsanaba. Ya maxaad ka hadlaysaa?
25-kaad sheegaysid haday ku qoran tahay. Adeeg kay dhibayso waa adiga. Nimankan Khaatumana maba dhibayso oo maba rabaan inay xasuustaan, cuqdadna carruurtooda kuma ridayaan. Muusena maba rabo inuu soo hadal qaadaba, maba ogaba. Waxa weya ilaa oo yaa la hadlaysaa maaniga maad igu soo hadal qaadi kartaan? Waa maya. Waxaasoo dhan waxaa ku siinaya ninka meesha mucaaridka ah ee kursiga raba waa shaqadiisii inuu karkariyo, kaga qaylisiiyo, inuu markan soo baxo: war sidaad ku keentay dalkii intaad burburisay oo qalbigoodii burburisay oo reer reer u qaybisay oo aad dhibaato u samaysay, ayaad xataa maantana waxaa la soo fadhiisanaysaa war asxaab meeye maxaabiistii? Muusow maxaabiistii mee? Muusow Faysal mee? Faysal mee? Faysal mee? Ina ku qaliyaan bay ahayd mogta. Oo dabadeedna mucaaradku wallaahi inaanu habeen joogo geridaa wa iska soo bixi lahay. Halkaa waxaa kugu cad, haddii Muuseba aad ku dhici kari weyday, muu beritoole madaxweyne marka aad noqotid, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa inaad Xirsi iska qaban kartid? Ma Maxamuud Xaashaad iska qaban kartaa? Ma waxaad iska qaban kartaa Ismaaciil Yaraad iska qaban kartaa? Ma Maxamed Cabdilaahi Been Bidaarlabaad iska qaban kartaa? Ma you name it, iyo adigu on and on and on and on. Intaasoo madaxweyne oo yaryar miyaan ahayn? Miyaan ahayn? Hadhowna reerka aad ka dhalatay ee Habar Yoonisna yaa la hadlay? Dig mid walba dig miyaan heege kala ahayn? Ilay waxaan arkaa ninka Muuse waa shaksi keligii ah oo dowlad oo isagu dowladda ah oo isagu wax kastaba ah oo dictator ah oo aan kala jeclayn walaa reer Samater walaa Sacad Muuse. Kulligoodna ku yidhi: guys, dhexdii fartaad dhexdii ka qaniini doontaa, digsigan anigaa walaaqay, anaana karkarsanaya, ama ha macaanaato ama ha qaraarato, cidina iima sheegi karto, igumana soo hadal qaadi kartaan xataa dagaalkaa aan ku khasaaray. No one qoso waa kaa iska batirinaya, waa kaa la hor cararayo, waa kaa la daba la qoslayo. Hadda eeg halkaa miyaanu ka adkaan? Haddii maanta nin kale oo madaxweyne qof kale ahaa lahaa, ama nin Dhulbahanta ahaa lahaa, ama nin Samaroon ahaa lahaa, iga walla inaynan joognayn, beri horeynu casili lahayn oo maxkamad soo taagi lahayn oo lahayn qarankiiba oo qodobkaasu soo saaray, because wuxuu ku baxsaday, he knows inuu Isaaq yahay, waa ogyahayna Isaaqna inaanay awooddaa lahayn. Laba xaalo mid, waxay aamineen dudumada ah inay dowlad yihiin, inay qaran yihiin. Marka waxay isleeyihiin gacantiina ha ku burburinina, haddaad burburisaanna waad baaba'aysaa. Tan labaadna, very important, hadda kelmadda eeg, waxa Isaaqa loo sameeyey oo aanay marnaba aanay ka baxayn, wadaadadooduna u baahan in cilmi badan iyo dood badan iyo wadaado badan ay galaan. Waxaa loo sameeyey cadow la yidhaahdo Soomaali. Sida iminka ummadda Soomaaliyeed cadowgeena waa Xabashi. Nin Soomaaliyeed, Soomaali oo dhami meel kastaba joogaan waxay og yihiin Itoobiyaanku inay aanay marnaba diiniyan iyo dhaqan iyo intaba ay isku challenge garaynayaan oo cadow isku yihiin, oo hadday wax kala gadanayaan si cadowtinimo wax u kala gataan oo aan la aamini karin, sida Israa'iil iyo Falastiin laba oo Ilaahay isku agbeeray laakiin aan la aamini karin. Taas weeyaan qofka Soomaaliga marka laga hadlayo iyo qofka Itoobiyaanka saasay isku yihiin. Itoobiyaankuna sidaas u aaminsan yahay ninka Soomaaliga inuu cadowgiisa yahay. Maaha Oromo, maaha qabaa'ilkooda dhexdooda maaha. Waxa weeyaan ninka Soomaaliga kilika shanaad jooga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka jooga NFD jooga ee Soomaaliga ku abtirsanaya inuu yahay cadowgiisa. Haddaba Isaaqana 30kii sannadood waxaa laga dhaadhiciyey the only cadowga keliya ay leeyihiin inay Soomaali yihiin. Marka maaha Somaliland, waa Isaaq oo keliya. Taas baa ugu wacan inaynu lafta galaa noqono, taas baa ugu wacan inay isirkii ka baxno, taasaa kan wacan ugu wacan in af Soomaaligii ka cararno, taasaa ugu wacan. Aabi Axmedna tuu arkay waa kaa. Abi Axmed, he knows you.
Adeerow, adeer.
Wuu arkayaa.
Kaafi baan soo qaadanayaa, wado wado, 20 minutes sii wado.
Waaya. Marka Abi Axmed wuu og yahay inaanu Soomaali dhulkeeda ku noolaanayn.
Aanu degi karin, laakiin waxa uu raadinayaa nafis siyaasadeed oo ah inuu ku cimri dheraysto isagoo kursigiisa. Wadahadal baa socda, waa idinka arkaya. Xasan Sheikh baan la hadlay, Muusaan la hadlay, waa kanaan raacsanay, kanaan raacsanay. Ayagoo Itoobiyaanku waxaanay daawanayaan, waxay leeyihin wallahi waa dhagax buu karkarinaya. Uu leeyahay daawada waa ka wallahi badii waa noo soo dhow badii. Exactly sida Hargeysa looga dhaadhiciyey ictiraafka loo dhow ayaa Itoobiyaankana looga dhaadhiciyey, maxaa la yidhahdaa, badii Seylac bay noo soo socotaa, maalin dhow hudheelaynu ka furaynaa, maalin dhow xaggaasaynu tegaynaa.